Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo cashirkeenii part two, qaybtii Amadeus. Amadeus waxa weeyaan waa system kuu ogolaanaya in travel agencygaagu si online uga goosto ticket international adigoo cidna usii maraynin. Iminka waxaan jari doonaa ticket complete, waana cancel garayn doonaa markuu ticketkaaasi aanu jarno, si aanu diyaarta anugu xisaabtamin ticketka cancellation baanu siin doonaa. Markaa fadlan ila socda insha Allah. Haddii aad travel agency ku hanweydi inaad furtaan, si aanan idin dhibin systemkan oo si fudud fahantaan, haddii aad ka shaqaysaanna aad u baahantihiin systemkan barataanna, aad si online ula socon doontaan. Haddii aad lahayn systemkan oo travel agency leedana, waanu ku siin doonaa insha Allah. Okay, cashirkiina waan bilaaban doonaa. Iminka waxaan samayn doonaa booking. Marka intaana booking aanan samaynin, waa inaan marka hore bal waxyaaba yarar iska sii wadanaa. Marka ila socdo. Hadda waxaan geli doonaa systemkii. Okay, passwordkaygan gashan doonaa. Qaybtii labaad, part two gaan ku jirnaa. Okay, waxaan eegi doonaa customer baa ku yimi, wuxuu ku yidhi waxaad ii eegtaa dateka Hargeysa London inta u dhexeeya timeka dateka doonaya. Codekan ku heli doono waxa weeyaan DD, waa date time. Okay, DD waxaan doonaynaa Hargeysa iyo London. Okay, waxay kala horeeyaan. London is 2 hours. Okay, waxaan oran doonaa ignore DD Hargeysa hadday tahay 10kii London maxay ahaan doontaa? Mar haddii Hargeysa 10kii tahay, London maxay noqonaysaa? Marka 10kii subaxnimo noqon kartaa, 10kii habeenimo noqon kartaa. Okay, error baa ku jira, sorry. Error ku jira waxa weeyaan labada dhibcood ayaan la ogolayn. 10kii saasaad u qoreysaa slash London. Okay, London imika waa 8dii habeennimo ama hadba imika inagu, sorry, intaa yar aan nagu celiyo. Haddaan idhaahdo DD Hargeysa 10ka subaxnimo oo 10ka caadi baad qoreysaa. Haddii noqoto habeennimadna waxaad qoreysaa 22kii. 22kii waa 10ka habeennimo. Maxay noqonaysaa London? Waa 8dii habeennimo. Marka 2 saacadood baan ayaanu ka horeynaa. Waa 8dii habeennimo, marka 2 saacadood baynu ka horeynaa London. Okay, marka waxaan doonaynaa, wuxuu yihi mar haddii waaye timekii aan isla garanno, customerka wuxuu ku oranaya qiimaha ugu jaban diyaaraddaasi. Waxaan nahay saddex qof buu ka oranaya. Saddex qof seed ku helaysaa diyaaradda ugu jaban FXD? Marka waxaa la yihahdaa qaybtan FXD waa master pricing baa la yihahdaa. FXD Hargeysa. Marka FXD ga waxaa ka horeysiinaa saddex qof, three Hargeysa slash dateka dhoofis waa maxay? D waa date. Okay, dateka ayaa D la oranaya.
Dateka qofku dhoofiya wax weeyaan 10-ka Abril. 10-ka Abril waxaa ku tegaya London. Bag ma leeyahay? Hadduu bag leeyahay, waad oran kartaa, waxaad sii raacaysaa D oo datekiiya 10-ka May. Waxaa kusoo noqonaya Hargeysa. Laakiin bag waxaa laga yaabaa badanaa inaanay bag aanay ku weydiin mar hadduu London yahay. Intaasaad oranaysa enter. Diyaaradda ugu jaban aanu helayno waxa weeyaan 2667. Marka waa net fare. Okay, waayahay. Diyaaradda qaadaysa waa Ethiopian Airline. Hargeysa ka qaadaysa, Addis bay dhigaysa. Addis diyaarad kale Ethiopian Airline ka qaadaysa, waxay dhigaysaa Dublin. Dublin waxaa ka qaadaysa Ethiopian Airline kale, waxay Dublin ka qaadaysa, London bay geenaysa. Timekii kacaysay, timekii fadhiisanaysay, wixii oo dhan waa kuwa. Qiimuhu ka ugu jaban waa kaa. Ka ku xigaa waa 4233. Dad doonaysa hoos socotid, move down, move down. Okay, qiimaha mar uu kasi qaali buu sii noqonaya, mar marka dambe si qaali. Okay, inta marka waxaan samayn doonaa booking. Okay, waxaan qoraynaa family. Family ayaan qoraynaa. Haddaan doona hal qof aan qori karnaa. Marka horta imika hal qof aan ku horeysiino. NM1 waa magac, last name qofka ayaad qoraysaa, command slash first namekiisa waa Axmed, space middle nameka Xasan, master titleka. Okay, inoo qaatay magacii qofka oo saddexan. Okay, waxaan ku xigsiinaynaa diyaaradda xilligu baxaya, qiimaha. Itinerary baa la hadhowna wakaan cancel garayn doono markaan ticketkaan aan jarno. Okay, laba mid waan ku diiwaangelin karnaa. FXD na waan odhan karnaa, oo taa waxaa la master pricing. FXD waxaa la master pricing. Okay, FXD FXD taa waxaa master pricing. Waxaan odhan doonaa markaa FXD Hargeysa slash dhiiga, dateka uu baxayo 20-ka April, waxaanu qabanayaa Dubai. Okay, lacagtaan u helnay Hargeysa Dubai waa 214, laakiin waa net fare, maaha commissionkaaga waad saaranaysa. Okay, qiimahaasaan markaa qaadanay. Diyaaradda waa maxay? Waa Ethiopian Airline. Okay, waxaan leenahay markaa FXZ1 ii book garee. Okay, TK. Okay, TK. Okay, maxaa loo soo gaabiyey? Waa ticket status. Okay, itinerary waan haysanaa, magaciina waan haysanaa. Okay, waxaan leenahay markaa addresskii qofka aynu ka qoraynaa. Addresska qofka waxa weyn waa AB address passenger mobile M baad soo gaabsanaysaa, number qofkaad ka qoraysa. Marka home haddii uu leeyahay guri, sorry, yes. Marka FXD waa master pricing baan ku sheegnay.
Haddii availability aanu eegina, AN baad oranaysa, AN dateku dhoofayo, halku ka dhoofayo Hargeysa, halku tegayo Dubai. Haddaad diyaarad sii raacinaysidna, xorasa airline iyo diyaaraddaad uu qofku doorta. Laakiin imika inagu Master Price baanu qaadanay oo qiimaha ugu jaban buu ku saaray Master Price. Okay, AP address passenger, mobileka waxaanu siin doonaa lambarka waxaasaas ka qori. Guri haddii lambar guri leeyahay waanu qoraynaa. Hadduu email leeyahay, qamaan778@gmail.com, sidaas wixii kale. Okay, marka telefoonka, emailka iyo wixiiba halkaas inagu jiraa, diyaaradii iyo wixiina halkaas inagu wada jiraa. Ticketkana waa confirming, waa DK, weli lama confirm karayn. DH wayna halkaa noqdaa marka confirm PNR buuna siin doonaa, way suginaa markaa. Okay, intaa markaan qorno, shan baa muhiima: inaad qofka magaciisa qortid, inaad itineraryga diyaaradda aada qortid, inaad addresska qofka qortid iyo inaad confirm garaysid itineraryga. Okay, RF Axmed ama Qamaan. RF wax weyn waa from received ama received from qof. Hadda markaad baadhisid aad ku helaysaa insha Allah. Okay, marka waan save garayna RF RFAA semicolon ER. Okay, ticketkii PNR kolkaana siiyey. Okay, HK waa confirming. Marka hore muxuu ahaa? DK, not confirming, lama confirm gareyn DK, laakiin HK waa la confirm gareeyey. Iminka ticketkan waa confirming. Okay, waan shari karnaa imika ticketkan. Imika ticketkaa arkaysi codinka hadda wuxuu noqonaya ticket. Waxaanu ticketka ka dhigaynaa halkan website baan geli doonaa, websitekaasaan gelinaa markaa. Okay, websiteka waxaa check my trip. Okay, copy PNR ka copy, last day qofka dhowr qaadaysa. Okay, marka website-ku inoo soo kacay, iska sugaynaa. Okay, website-ka waa kan. Halkaa waxaan gelinaynaa PNR keen soo kobiyeynay, paste. Halkan keenay, halkan baan ka keenay, kaas weeyaan, kaasaan soo kobiyeynay. Last namekana waa Qamaan. Okay, waan aragno ticketka inoo soo baxa si uu ekaado. Codinka aanu qornay wuxuu noo noqon doonaa ticket. Marka ticket complete, bal PDF aanu ka dhigno, markaas aad u arki doontaan. Print waad print garayn kartaa, sharing email aad ku diri kartaa, PDF waad la soo baxaysa ticketka. Bal aan aragna haddaba ticketkani. Okay, Okay, waxaan eegi doonaa marka ticketka inoo dhameeyo. Okay, Alaan eegna tigidhkaan qoraynay magacii wakaa, Master Ahmed Xasan Qamaan, mobile numberkiisii, mobilkii kii guriga, emailkiisi. Soo aragtid? Okay, xilligu dhoofaya 20-ka April, Hargeysa Dubai. Department waa 5ta galabnimo ayuu ka tegayaa Hargeysa, waxaanuu tegayaa 3da habeennimo Dubai. Okay, diyaaradda waa confirmation number oo Ethiopia Airline, flight number waa ka. Okay, meal cunto no special, wax cunto maan dooran. Confirmed, tigidhka waa confirmed. Okay, Master Ahmed Xasan Qamaan, fare type-kan doortay waa economic. Meal dinner baan ku leeyahay, casho, waayo habeen ayaan hawada ku jiraya, dinner cashay siinayaan. Okay, markaa tigidhkii codingkaan qornay, markaa codingkaan qoraynay markaas oo complete. Okay, haddaba waa inaan cancel garaynaa tigidhkan, waayo tigidhkan already uu samaysan yahay. Tigidhkan waa inaan cancel garaynaa. RT/Qamaan. Okay, tigidhkan cancel baanu siinaynaa, waayo waa inuu sameeyo. Marka waxaan ku cancel garaynaa iminka, matalan waxaad qalatay mobilka, inaan ka saaran doonay number 4-ka, segmentiga 4-ka ku jira waan ka saaraynaa. Saan uga saaraynaa XI XE number 4, segment 4. Hadda 4-ki maxaa laga saaray? Waxaa laga saaray mobilkii, kuma jiro wax mobila. Addresski waan ka saaray, delete. Okay, marka waa inaan markaa saxaa. Waxaan leeyahay AB mobile lambarka saxda waa ka, homekii lambarka saxda waa ka, email. Marka waa inuu soo galaa markaa marka AB. Okay, marka saan igu save gareysmo waa R. Waxaanu sameynaa si igu samaysmo, igu save gareysmo RF B R, waayo mar walba wax ka bedeshid waa inaad save gareysaa, sidaas ugu save gareysid. Okay, waan cancel garaynaya bookingka. Haddaba XI maxaa ka baxay? Itinerary, laakiin weli itinerary uu ku jiraa diyaaraddii, waayo save ma laho. Mar walba waa inaad save garaysaa, mar walba waa inaad save garaysaa. Iminka waan cancel gareeyay bookingkii. Seen ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaa waa inaan dib u galaa websiteka. Okay, refreshna. Waxaan doonayaa in aan diyaaradda Ethiopian Airline meesha ka baxaysa. Mar haddii diyaaradda meesha ka baxdo, wax faa'iida aniga naguma jira. Markaa already waan cancel garayna bookka. Okay, come on, way nama soo saarayo. Waxuu soo saarayo haba yaraatee ma jirto. Ignore. Ignore haddana, ignore. Markaa IG waa ignore, cancel garee weeyaan. Iga wada saar meesha. RT/Qamaan. Okay, wax diyaarada ku jira male, diyaaradda waan ka saaray.
Ma saaray, waanu cancel garaynay. Waxaa ku qoran "This trip cannot be found, it may have been cancelled." Laga yaaba in la cancel gareeyo. Waan cancel garaynay tigirkii, hadda inooma shaqaynayo. Okay, haddaad u baahantay inaad samaysid family, waayo hal qofaan samaynay, nm1 command slash Ahmed Xasan master one baan oranaya. Waxaan qorayaa gabadhayda, xaaskayga iyo ilmaheeda yar iyo ilmo kale. Marka waxaa la dhahdaa INF baa la dhahdaa. Infant waa ilmaha yar dhabta lagu hayo, childna waa ilmaha yar ee sanadka weyn, 12 sanana ee u dhexeeya. Waa ilmo yar 2 jir ilaa 12 jir, child baa la dhahdaa. Okay, marka familygeyga ayaan diiwaan gashanaya, buugna samaynaya. Okay, waxaan qorayaa gabadhayda magaceeda dambe waa Nuur slash magaceeda Farxiya space magaca aabaheed Xamsi Mrs. Okay, qoys baan furaya. INF waa ilmaha yar baan qoraya koodhkiisa. Okay, slash ilmaha yar magaciisa. Ilmaha yar ee ii dhashay waxaa la dhahdaa Nuura. Mrs waad raacin kartaa titlekeeda, last namekeeda oo waxa weeyaan Xasan. Mrs slash dateka ilmaha yar uu dhashay, qasbana dateka ilmaha yar dhashaa. Okay, February waxay dhalatay 15. Okay, qoyska xig marka. Okay, halkan waxaan ku hayaa aniga, gabadhayda iyo ilmaha, ilmo yaroo dhabta ku hayso. Waxaa inoo hadhay child. Childka markaa waan qoraynaa. Markaa intaan siina intaa. Okay, wuu inoo qaatay. Gabadhayda magaceeda waa Farxiya, aabaheed waa Xamse, awowgeedna waa Nuur. Ilmaha yar ay sidato wax weeyaan Nuura oo magaca aabbahay last middle namekeygii Nuuro Xasan Mrs iyo datekay dhalatay. Anigana waa aniga Master Axmed Xasan Amaan. Okay, ilmihii childkan ku xigsiin doonaa. Waxaan odhan doonaa nm1 last namekiisa ilmaha muxuu noqonayaa? Xasan. Okay, ilmaha magaciisa wuxuu noqonayaa Khaalid space Axmed master. Anigaa dhalay, waxaa la idhaha Khaalid Axmed Xasan. Okay, qoys fur. Waxaan qorayaa child, waan caddaynay inuu child yahay. Qoys ku xidh, qoys kala fur. Waxaan siinayaa ID. ID-gaan siinaya waxa weeyaan 4 sano jira ilmaha yar. Qoys 4 years, qoyska xidh. Okay, halkan waxaan hayaa ilma child. Iminka imse qofaan hayaa? Ilmi yara waa child ko, hooyadood, ilmi yara dhabta lagu hayay iyo aniga. Kow, laba, saddex, afar qof. Afarta qof qiimo waana oo xidhaa FXD. Okay, FXD na waad oran kartaa, AN na waad oran kartaa, availability. Marka waxaan odhan doonaa AN 20-ka April ayaan dhoofaynaa. Waxaan ka dhoofaynaa Hargeysa, waxaan u tegaynaa Kuala Lumpur. Okay, enter. Haddana go and back aan raacinayno, kan waa one way, back baan raacinaya, slash CY star datekaa soo laabanaya 20-ka May. Waa inaad qiimay heshaa go and back. Okay, marka wax weeyaan go and back baanu qaadan doonaa. Waxaan qaadanaynaa diyaaradda ama ka inagu wanaagsan waxa weeyaan RT, ka inagu dhib inagu jilicsan Master Pricing FXD. Okay, Hargeysa slash D 20-ka April Colombo slash D-gaa soo noqonaya 20-ka May Hargeysa ayaan kusoo noqonaya. Okay. Qiimaha inteena nagu kacaysa waxa weeyaan $3,818. Okay, waxaan markaa waan confirm garanaya waa qiimaha ugu jaban. Qiimaha ku xiga waa 300 iyo 3,858. Kan yar qaali, kan baa qaalisan, ka ugu mar walba jaban waa ka sare. Markaa waan book garaysanaya. Maxaan ku book garaysanaya? FXZ1 waan ka helay qiimaha. Okay, TK. Okay, waa markaa waa TK. Okay, waa confirm ticket state. Okay, booking complete samaysanaya. Ila socda. Telephone numberkaygii, mobilekii, gurigii lambarkiisii, email haddaan leeyahay. Okay, marka is receiver from Qamaan aniga ayaa receiver from ah. Okay, save markaa. Okay, ticket complete aan sameeyey. Markaa PNR intaasaan koobiyeysanaya. Intaa markaan koobiyeysto, last namekana Qamaan ayaan qaadan doonaa. Okay, bookingkii waa kan. Okay, aan soo download garaysano si aan u wada aragno. Kan naga xig. Afartii qof waa kuwa.
The greatest man.
Afartii qof waa kaa. Master Axmed Xasan Qamaan waa odayga xaafadda. Mrs Farxiya Xamse Nuur waa islaantii xaafadda. Master Khaalid Axmed Xasan waa child, ilmihii Rona. Nuura Xasan, Mrs waxa weeye Nuura Xasan, Mrs Nuur infant. Nuurkan, yes, Nuurkan wuxuu ka yimi islaanta last namekeeda Nuur ah, Mrs Farxiya Xamse Nuur. Marka waxa weeyaan ilmaha yar magaca hooyadii ayaa lagu daray, waayo dhabtay ku qabanaysa ilmaha yar, dhabta ayaa lagu qabanaya ilmaha yar. Marka macnihii islaanta Nuura ayaa ilmaha yar dhabta ku qabanaysa, waa Nuur last nameka islaanta ayaa lasoo qaatay. Okay, anna last namekayga wakaa, hooyadii ilmaha yar hooyadeedna waa Nuur. Labadii last name baa lasu keenay, waana infant waxaan ugu cadeeyay. Okay, haddaba markaan furno bookingkii, waa kaa odayga xaafadda ugu sarreeya magaciisa Mr Axmed Xasan Qamaan waa odayga. Mrs Farxiye Xamse Nuur waa islaantii. Ilmihi yaraa childka iyo ilmihi yaraa infant. Infant waa ilmaha dhabta lagu hayo. Okay, waa confirmed Hargeysa to Kuala Lumpur, waa direct. Okay, confirmed ticketka waa confirmed. Waan ka salgarayn doonaa hadhow. Ethiopia Airline, diyaaradda Ethiopia Airline. Okay, Fare type-kuna waa economic. Okay. Xilligan kacayno ka 5ta subaxnimo, 5ta galabnimo ayaan ka kacayna Hargeysa. Kuala Lumpur waxaan tegaynaa 7:50 habeenimo. Marka one day bay nagu qaadanaysaa, waa maalinta kale, another day. Okay. Marka tigirkii coding-ka aan ku sameynay waa kaa, tigir complete weeyaan. Okay, haddaba aanu cancel garayna tigirka. XI RF semicolon ER. Okay. Okay, tigirkii waan cancel garaynay imika, tigirkii waanu cancel garaynay. Saan ku ogaan karnaa RT. Okay, diyaaradda kuma jirto. Diyaaradda muhiimad waa in diyaaradda laga saaraa. Okay, markaan check garayno inuu sax yahay. Okay. This trip cannot be found. It might have been cancelled. Tigidhkii waanu cancel garaynay, waayo haddii kale diyaaradda way ku xisaabtamaysa. Ignore. Okay, halkaa waxaa inagu dhammaaday systemkii Amadeus, habka loo isticmaalay inay hab fudud tahay oo aan waqti badan kaa cunin, in tigid international aad ku jiri kartid anytime. Wayna soo dhaweynayaa wixii fikira iyo tala iyo tusaaleyna. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan oo idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.